Baaritaanadii ugu dambeeyey Iiraan ay ku sameysay diyaaradda helikobter oo ku dhintay madaxweynihii hore Iiraan Ibraahim Ra'iisi bishii May ee lasoo dhaafay ayaa lasoo gebagabeeyey, waxayna sheegeen burburka helikobterka ay ka dhalatay cimilo xumo. Diyaarad helikobter ah uu la socday Ra'iisi oo 63 jir ayaa ku burburtay buur ku taalla waqooyiga Iiraan, halkaas oo ay ku dhinteen madaxweynaha iyo 7 qof oo kale oo la socday, waxayna horseeday geeridaasi in Iiraan ay ka dhacaan doorashooyin waqtigooda laga soo hormariyey. Warbaahinta rasmiga Iiraan oo soo xiganaysa hay-ada gaar oo baarayay cabirka shilka iyo sababaha keena ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee diyaaradda helikobterka u dhacday ay tahay ceeryaamo iyo cimilada adag ee gobolkaasi. Wakaalada wararka ee Fars News Agency ayaa bishii Agosto tilmaamtay in sababaha ugu weyn ee shilka dhacay 19kii May ay ahayd xaaladda cimilada oo xun iyo helikobterku ay raaceen rakaab dheeri ah, taasoo xadgudub ku ah maamuuska badbaadada. Laakiin ciidamada qalabka sida Iiraan ayaa si degdeg ah u beeniyay arrintaasi. Dhanka kale, koox hubaysan oo aan haybtooda la garanayn ayaa magaalada Tripoli, caasimadda dalka Liibiya, ku dilay taliyihii xerada akadeemiyada ciidamada badda ee magaalada Tripoli, kaasoo lagu naaneysaya Albidja. Wakaalada Anadolu oo soo xiganaysa ila amni oo rasmi ah oo la magacaabin ayaa sheegtay in dabley hubaysan ay ku qabteen gaariga Major Cabdiraxmaan Albidja oo ku sugnaa galbeedka Tripoli maqrimadii shalay Axadii, waxayna ku fureen rasaas toos ah uu ku dhintay taliyaha. Wararku waxay intaasi ku darayaan in laamaha ammaanka ay bilaabeen baaritaano la xiriira dhacdadaasi. Inkastoo wararku aanu kala caddeyn cidda ay yihiin gacan ku-dhiigliyaasha, haddana wararku waxay tilmaamayaan in cadowgiisu uu badan yahay, siday hadal ku dhigeen ehelkiisa. Booliiska Interpol ayaana horey u raadinayay sargaalkani, waxaana la filayaa in caasimadda ay ka dhacdo xiisad amni oo ka dhana abaabul weyn ay wadaan koox hubaysan oo gacansaar leh taliyihii la dilay. Madaxa golaha sare ee dowladda Liibiya Khaalid Almashiir ayaana ka tacsiiyey geerida sargaalkani boggiisa Facebooka. Ugu dambeyntiina, hay-adda howlaha ganacsiga badda ee Britain ayaa mar kale sheegtay in maalmo gudahood la beegsaday markab ganacsi oo ku sugnaa badda cas oo lagu weeraray gantaallo meel 70 meel waqooyiga galbeed kaga beegan magaalada Siliif ee gobolka Xudeyda ee Yemen. Hay-adda ayaana intaa ku dartay in la qiimeynayo khasaaraha ka dhashay markabka, waxaana 3 qarax ay ka dhaceen meel u dhow markabka, balse ma jiraan wax khasaaraha oo soo gaaray markabka. Hay-adda ayaana intaa ku dartay in markabka uu sii wadanayo socodkiisa iyadoo aan la magacaabin halka uu kusii joodo. Kooxda Xuutiyiinta oo ka jawaabaya dagaalka Israa'iil ee ka wado Gaza ayaa dagaal ba'an ku haya maraakiibta xamuulka qaada ee Israa'iil ama kuwa xiriirka la Israa'iil ee mara badda cas, Gacanka Cadmeed, badweynta Hindiya iyo dhammaan jidadka loo maro badda Mediterranean-ka. Tan iyo bilowgii sanadkani, xulufada uu hogaaminayo Washington ayaa bilaabay weerar ay sheegeen inay ku bartilmaameysanayaan goobaha Xuutiyiinta ay ku leeyihiin gobolada kala duwan ee dalka Yemen si ay ugu jawaabaan weeraradooda badda cas, taasoo kooxda ay kaga jawaabtay inay kordhisay marba marka ka dambeysa weeraradeeda. Kooxda Xuutiyiinta ayaana ku dhawaaqay inay hadda u tixgelinayso dhammaan maraakiibta Mareykanka iyo Ingiriiska inay ka mid yihiin bartilmaameedyadooda militari.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.